Heesahan qora baad qaadiin aan hore u dhaxay. Yaa haystaa marka? Sharma Boy yaa haystay. Sharma Boy heestaas markii aa soo saaray kadib muxuu ku kalifnaaday inuu ila heeso? Wuu ila heesay heestaa, isla qaadna. Haddana yay ka hadlaysa asaga. Ani ahaan ereyada aa qortay, nin walba ereyadiisa asaa qortay, ani ereyadeyda asaga ka hadlaya. Odayga at least ani waa ka gashtay, laakiin intaan wuxuu maleeyaa inuu asaga iga gashtay. Ma fahanteen? Sharma Boy waa ninka anaa idin sheegayo.
Daawadayaal, sidaad hordhaca muuqaalka kusoo aragteenba, waxa uu dagaal ka dhex qarxay labada fanaan ee saaxiibada dhow ahaa, islamarkaana sida wadajirka usoo qaaday heestii caan baxday ee sida weyn u qabsatay baraha bulshada TikToka iyo sidoo kale baraha bulshada ee Soomaalida sida weyn u isticmaasho. Waa Ida Boss iyo Sharma Boy. Waa laba wiil oo dhalinyaraha ayna kulmisay hibada fanka, saaxiibo dhowna ahaa, balse dad ayaa isku diray, ugu dambeyntii kaliftay inay muuqaala hanjabaada hawada isku mariyaan. Maxay tahay sababta ka dambeysa in labadan fanaan ay isdagaalaan iyo sidoo kale sirta ka dambeysa ayaan kula wadaagi doonaa, daawade. Balse intaan u gudagalin xogtan oo dhammaystiran, waxaan kaa codsanayaa si naxariis laneh inaad muuqaalkan u like garayso, sidoo kalena kanaalkeen aad kusoo biirto oo subscribe dhahdo, gambaleelkan aad furato. Mahadsanid. Haddaba
Maa been u daraa cawa cashada madigiraa hooyo maa ku jiraa maya saaxib, ana waa fikiraa raab culusaa rida ragga libintooda waa loo qira, hadalkana soo xira. Ninka keenay guul waa mas-uul. Soomaali waxay ii taageen suul, sidaa darteed waxaan la mid ahay luul marse indha kuul wariyaah uul jikada gal ii soo kari fuul mase waxaad wax ku fahantaa ul sidii shafe ha isdhihin ninkan waa lafe sharafe qofteeda carafe adi hadday ku aragto way ku shanife inaan ku bireeya maa igu kalife waryaa lafe qolofe xabadka ballaaran maa ku siray shafee, xabadka ballaaran maa ku siray shafee.
Sababta ka dambeysa in labadan fanaan ay isdagaalaan iyo sidoo kale sirta ka dambeysa ayaan kula wadaagi doonaa, daawade. Balse intaan u gudagalin xogtan oo dhammaystiran, waxaan kaa codsanayaa si naxariis laneh inaad muuqaalkan u like garayso, sidoo kalena kanaalkeen aad kusoo biirto oo subscribe dhahdo, gambaleelkan aad furato. Mahadsanid. Haddaba daawadayaal, sidaa hordhaca muuqaalka kusoo aragteenba, fanaanka Ida Boss ayaa weerar dhinaca afka ku qaaday fanaanka Sharma Boy, waxaana uu ku eedeeyey inuu yahay keligiis cune lacagtii kasoo xarootay heestii ay wadajirka usoo qaadeen labadooda bilooyin ka hor, heestaasoo lasoo geliyey barta YouTube-ka ee Sharma Boy. Haddaba daawadayaal, intaan kuusoo gudbin dagaalkan xaalku u maraya haatan, aan dib u milicsano xilligii uu CK joogay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo sida xaaladda ee fanaaniintan ay kusoo bilaabatay iyo sababta keentay, sababta gundhiga u ah dagaalkan inuu qarxo ayaan idinla wadaagi doonaa. Markuu yimid magaalada caasimadda ee Muqdisho fanaanka King CK ayaa waxaa Ida Boss iyo Sharma Boy oo ahaa laba qof oo saaxiibo ah uu markii ugu horeysay showgaasi kala yidheeyey, kadib markii showgaasi uu fanaanka King CK uu ku marti qaaday inuu kasoo qayb galo Sharma Boy, halka saaxiibkiis Ida Boss aanan martiqaad rasmiga ah aysan kaga imaan saaxiibkiis King CK oo islahaa markaas uu kugu casuumi doonaa showgaas inaad ka muuqato. Balse waayaha ayaa kala ceelay labadooda oo maysan kulmin. Sida uu King CK mar hore sheegayna, intuu joogay Muqdisho waxa uu rabay inuu hees la qaado fanaanka Ida Boss, balse uu waqtigii kala hiiliyey. Haddaba tan iyo xilligaas wixii ka dambeeyey waxaa madmadow soo kala dhexgalay labadan fanaan ee Ida Boss iyo Sharma Boy. Intaasi kadib waxaa hees horaan loo duubay ay soo geliyeen barta YouTube-ka ee uu leeyahay Saalim Kaskey, heestaasoo si wadajir ah ay u qaadayeen labadooda, waa Ida Boss iyo Sharma Boy. Wixii intaasi ka dambeeyey labadan fanaan ayaa ahaa laba qof oo saaxiibo ah, islamarkaana si wadajir ah uga soo muuqda xafladaha ay ka qayb galayaan, inkastoo mar walba uu ka magac dheeraa fanaanka Ida Boss Sharma Boy uu ahaa Sharma Boy qof lagu casuumo xafladaha waaweyn iyo sidoo kale aroosyada, waxaana looga yeeraa meelaha ugu shidan magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaas uu fanaankaasi kaga qayb gala kagana farxiyo dadka xafladaha dhiganaya. Haddaba muuqaalkuu soo duubay Ida Boss ayaa wuxuu ku sheegay in fanaanka Sharma Boy uu yahay nin keligiis cuna ah, islamarkaana aan aqoon saaxiibtinimada iyo waxa ay tahay iyo waxyaabaha laga ilaaliyay saaxiibka. Waxaana uu sheegay in marar badan uu ka xantay meelo fara badan, islamarkaana wararkiisa ay soo gaareen. Waxaana uu sheegay intaasoo dhan inuu uurka ku haystay, balse saaxiibkiis waxba ugu qarsan. Waxaana uu sheegay haatan inuu fanaanka Sharma Boy uu yahay keligiis cuno aan aqoon in walaalkiisu wax la cuno, waa sida uu Ida Boss ku doodaye.
Haddaba muuqaalka Ida Boss uu soo dhigay bartiisa YouTube-ka ayaa wuxuu ku sheegay in fanaanka Sharma Boy uu bilowday dagaalkiisa kadib markii heestii ay soo wada qaadeen labadooda ee baraha bulshada sida weyn u qabsatay ay qarqaraxday, islamarkaana YouTube-ka la soo geliyey. Waxaana uu sheegay in sheerkii heestaas uu ku lahaa guud ahaanba uu lunsaday fanaanka ee Sharma Boy. Haddaba eedeyntaas kulul ayaa waxaa ay dhabarjab iyo sidoo kale fadeexad ku noqotay fanaanka da-da yar, xidiga reer Muqdisho ee Sharma Boy. Daawadayaal, waxaa jirtay in fanaanka Sharma Boy toddobaadkan uu soo qaaday hees, sidoo kalena uu wareysi siiyey isla toddobaadkan fanaan wariyaha ahna youtuberka Dayax Films, oo ah qof wariye wareysiyo documentary ahaan ah ka qaada wariyaasha, dadka caanka iyo sidoo kale fanaaniintaba. Waxaana barnaamij uu arrimahaasi kaga hadlayay, documentaryn kaga diyaarinayay taariikh nololeedka fanaanka Sharma Boy uu ku wareystay. Waxaana fanaanka Sharma Boy xilligaas uu sheegay in dad fara badan oo Soomaaliyeed oo asaga la mid ah, islamarkaana fanaaniin, uu u galay abaal weyn, balse abaalkooda ay kasoo qaadeen hal bacaad lagu lisay. Waa sida Sharma Boy muuqaalkaasi uu ku sheegay. Waxaana uu sidoo kale sheegay in dadkaasi markay u baahnaayeen ay dhihi jireen, ammaani jireen, islamarkaana ay u muujin jireen weji qurxoon, balse wuxuu sheegay marka danahooda loo qabtay inay wejiga bedeshaan, islamarkaasna qofkaasi ay ku sameeyeen xataa waxyaabo aan naftiisa u rooneyn. Sharma Boy ayaa arrintaasi waxaa loo arkay inuu kaga hadlayay King CK iyo dad kaloo fara badan, balse ma xaqiijin karna anaga ujeedada hadalkaasi. Haddaba daawadayaal, dagaalkan saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada haystay Ida Boss iyo Sharma Boy ayaan ilaa hadda jawaab rasmiga laga hayn fanaanka eedeymaha kulul loo soo jeediyey ee Sharma Boy, laguna eedeeyey inuu yahay keligiis cune aan saaxiibkiis waxba ka siin wuxuu soo helo, sidoo kalena lunsaday sheerkii heestii ay wada qaadeen Ida Boss iyo Sharma Boy. Haddaba daawadayaal, xogtaasoo dhammaystiran waan idiin soo gudbin doonaa, waxaana kasoo diyaarin doonaa muuqaal dhammaystiran oo ku saabsan xaaladda dagaalka ee labadan fanaan ka dhex qaraxday iyo sababta rasmiga ee labadan fanaan isku haystaan. Balse daawaday, waxaan kaa codsanayaa inaad kanaalkan subscribe saarato, gambaleelkan aad furato, si aan u hiigsano annaga meel fog oo aanan noo calaamadaysan inaan gaarno. Sidoo kalena muuqaalkan haddii aad leegaraysid wuxuu naga saacidayaa inaan helno bulsho fara badan oo daawato muuqaaladeena, islamarkaana muuqaalkan uu noqdo mid baaha. Haddaba daawaday, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa marka ugu dambeysa inaad muuqaalkan leegaraysid. Waxaan idinkaga tegayaa nabadii warsan.